Waxaa mar kale magaalada Hargeysa ku soo laabtay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah haldoorka gobolka Awdal, kaasi oo dhowaan markii ugu horreysay shaaciyey inaanu haba yaraate ka qaybgeli doonin doorashooyinka Somaliland ee loo madalsan yahay inay ka dhacaan dabayaaqada sanadkan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Haddaba markii uu brofesorku soo laabtay waxa uu sheegay war ka dabaran, kaasi oo ah in ay haatan la gaadhay xilligii Somaliland la wada yeelan lahaa, islamarkaasina reer Awdal ay ka dhex muuqan lahaayeen wax wadalaashaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ka urur ahaan mar kale ay u taagan yihiin mideynta shacabka Somaliland, iyadoo oo dhowaan dadka reer Awdal ay badankoodu haatan rabaan inay yegleelaan dowlad ay leeyihiin oo lagu magacaabo Awdal State, taasi oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya dalkaasi Jabuuti ay dabada ka riixayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa war mar kale ka nixiyey cadowga Somaliland, kaasi oo Professor Samatar uu ka sheegay magaalada Hargeysa kuma aadan in la gaadhay xilligii Somaliland la dhoobo qaadi lahaa loona gudbi lahaa Somaliland la wada leeyahay oo ay iska dhex arkaan dhammaan dadyaga Somaliland wada dhistay sanadkii 1991kii. Guud ahaan siyaasadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay waxaa u muuqatay mid si weyn looga dhex faakahaysan karo, isla markaasina cadowga Somaliland uu si weyn uga dhex bariisan karo. Hase ahaatee dadka reer Awdal ayaa mar kasta waxay muujinayeen in iyagu Somaliland dar yihiin. Sida marka uu airboodka Hargeysa ka soo degay uu sheegay in Somaliland jiritaankeedu muqadas yahay, ayaa shacab badan oo reer Awdal ah waxay hadalkiisa ugu muuqataa in uu haatan Cabdi Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar garwaaqsaday in Somaliland la wada leeyahay. Haddaba daawadayaal, aan idinka dabageeyo hadalka Axmed Ismaaciil Samatar markii ku soo laabtay magaalada Hargeysa iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Sidoo kale Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dhowaan waxa uu sheegay islamarkaasina war la yaab leh ku tilmaamay jiritaanka Somaliland inay heshay ictiraaf beesha caalamka ah ay ka naawilayso, kaasi uu sheegay inaanay haba yaraatee waxba ka jirin ictiraafka Somaliland ilaa la helo Somaliland la wada leeyahay. Somaliland siyaasadeeda ayaa haatan waxay u muuqataa mid qasan oo aad iyo aad aan loo malayn karin, islamarkaasna dadyoga siyaasadda Somaliland ka aragti dhiibtaa waxay sheegayaan in Somaliland la gaadhay xilligii la wada yeelan lahaa, haddii kale ay meesha ka bixi karto magaca Somaliland, sida haatan ay uga soo xirxirmatay gobolada bariga Somaliland, dadka deegaanka SSC ay ku dhawaaqeen maamul gaar ay leeyihiin. Waxaan idiin hayaa daawadayaal muuqaalka Axmed Ismaaciil Samatar oo war farxad leh u sheegay shacabka Somaliland, isla markaasi ku soo laabtay magaalada Hargeysa iyo waxa uu sheegay. Waa tana ila daawo.
Ila xusuusnaada, ciyaari waa geli dambe. Waxoogaagaa yaree khalkhalkee soo galay Hilaacna wax dhibaato leh aniga iima muuqato. Waa wax la dhaqdhaqi doono haddii Alla yidhaha. Kelmaddaa dhaqdhaqa af Soomaaliga waad garanaysaan bay ila tahay. Anuu hadal badan maanta ma hayo, ciyaari waa geli dambe. Waxa uun doonayaa inaan intiina halkan inaga dhegaysanaysa, dadkii reer Somaliland, coast ilaa coast, bari ilaa galbeed, waqooyi, koonfur, inaan halkan salaan uga diro oon ku idhaaho Ilaahay ha gargaaro Somaliland, ya Ilaahay ha gargaaro Somaliland. Dadka ka soo shaqeeyey inaynu halkan airportka isku aragno oo dumarku ay ugu horeeyaan oo aad iyo aad ugu adkaysta cadceedda iyo dhibaatada ugu horeeya, iyo dhallinyarada halkan joogta iyo odayaasha maxaan ka kala yimid meelo kala gooniya oon Hargeysa un ahayn, khaasatan anu magaaladan ku dhashay ee Gabiley ka yimid. Aad iyo aad baan dhammaantiinba walaalayaal idinku mahadnaqayaa inaad halkan timaadeen. Hilaac dadka la wadaaga dalladda siyaasadda oo walaalkay Xamse uu u yahay xogayaha guud, iyagana inta halkan ka joogta iyo Xamsena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Mustaqbalku taariikhdana wuu ku xidhan yahay oo mustaqbal ma jiri karo haddaanay shalay jirin, maanta ma jiri karayso. Ya maanta shalay baa dhashay, kolkaa taariikhda iyo wakhtiga la joogo iyo mustaqbalka soo socdaa waa silsilad isku xidhan weeye. Marka waddadaa dheer ee adag la marayana xurfado badan bay leedahay, qaarkood iska yaryaroo laga tallaabsan karo, qaarkood waa in loo joogsado la iska ilaaliyo. Laakiin ma jirto nolosha adduunyadu highway iska socda oo la seexdo oo iska socdaa ma jiro. Waxoogaagaa yaree khalkhalkee soo galay Hilaacna wax dhibaato leh aniga iima muuqato. Waa wax la dhaqdhaqi doono haddii Alla yidhaha. Kelmaddaa dhaqdhaqa af Soomaaliga waad garanaysaan bay ila tahay, waa la dhaqdhiqi. Laakiin hawsha taalla Hilaacna u taalla, ururada kale siyaasaddana u taalla, xisbiyada tartamaya ee iminka madaxtinimada u tartamaya u taalla, dhammaanteen reer Somaliland kuwa jooga Badhan iyo kuwii Lowyacadda iyo Saylac jooga iyo kuwa jooga Ceel Afweyn iyo maxaanku dhahayey magaalooyinka kale ee waddanka ku ballaadhan, Balli Gubadle, magaalooyinka kale, Berbera. Waxay inoo taallaa waxa weeye Somaliland oo boodda. Socod yaroo gaaban ina kharajin maayo imika. Dhaqaalo lagu dhisi kari maayo, caafimaad lagu dhisi kari maayo, siyaasad dibadeed lagu dhisi kari maayo, nabadgelyo lagu dhisi kari maayo adigoo gurguuranaya. Waa inaan boodno saraha, leapfrogging, waa inaan boodno. Taasaa inoo taallaa. Kubadda weyn iyo kubadda weyn ee la ciyaarayaana waa badbaadinta iyo horow socodka iyo wadajirka Somaliland. Waxaan kale waa sheeko gaagaaban oon macno lahayn. Taa weeye Hilaac, taasuu ka qayb geli, ururada kale taasay ka qayb geli, taasaynu u wada heegannahay. Somaliland halkan wanaagsanee ay soo gaadhay in laga qaado meel ka sii macaan oo ka barwaaqaysan oo nabadgelyadu ka sii weyn tahay in la geeyo. Marka waynu wada xaydanaynaa innagoo wada soconnaa, shaqadaa waynu wada qabanaynaa. Intaasaan doonayaa maanta inaan idinku idhaaho, ila xusuusnaada, ila xusuusnaada, ciyaari waa geli dambe. Waxoogaagaa yaree khalkhalkee soo galay Hilaacna wax dhibaato leh aniga iima muuqato. Waa wax la dhaqdhaqi doono haddii Alla yidhaha. Kelmaddaa dhaqdhaqa af Soomaaliga waad garanaysaan bay ila tahay. Anuu hadal badan maanta ma hayo, ciyaari waa geli dambe. Waxa uun doonayaa inaan intiina halkan inaga dhegaysanaysa, dadkii reer Somaliland, coast ilaa coast, bari ilaa galbeed, waqooyi, koonfur, inaan halkan salaan uga diro oon ku idhaaho Ilaahay ha gargaaro Somaliland, ya Ilaahay ha gargaaro Somaliland. Dadka ka soo shaqeeyey inaynu halkan airportka isku aragno oo dumarku ay ugu horeeyaan oo aad iyo aad ugu adkaysta cadceedda iyo dhibaatada ugu horreeya, iyo dhallinyarada halkan joogta iyo odayaasha maxaan ka kala yimid meelo kala gooniya oon Hargeysa un ahayn, khaasatan anu magaaladan ku dhashay ee Gabiley ka yimid. Aad iyo aad baan dhammaantiinba walaalayaal idinku mahadnaqayaa inaad halkan timaadeen. Hilaac dadka la wadaaga dalladda siyaasadda oo walaalkay Xamse uu u yahay xogayaha guud, iyagana inta halkan ka joogta iyo Xamsena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Mustaqbalku taariikhdana wuu ku xidhan yahay oo mustaqbal ma jiri karo haddaanay shalay jirin, maanta ma jiri karayso. Ya maanta shalay baa dhashay. Kolkaa taariikhda iyo wakhtiga la joogo iyo mustaqbalka soo socdaa waa silsilad isku xidhan weeye. Marka waddadaa dheer ee adag la marayana xurfado badan bay leedahay.